Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noogu jirtayna, like saar, wixii ra'yigaagana comment inoogu reeb insha Allah. Waan ku mahadsantihiin mar walba dhiirigelintiina iyo daawashadiina, aada ugu mahadsantihiin. Maanta mawduucina wuxuu ku saabsan yahay abaayo ninkaaga jafjafo. Markaan leeyahay abaayo ninkaaga jafjafo, ma aha jafjafida ee tun ma aha ya. Ninkaaga jafjafo markaan leeyahay, waxaa arkaysaa ani Jawaahir ahaan, mathalan gaari markaa raaco, mathalan meel markaa wax u doonto, nin carfaayo nadiif eh markuu soo galo, durbo waxaa igu soo dhacayso, maasha Allah, naag fiican oo qabaa, naagtiisa naag gaariyad ah, naagtiisaa jafjafatay. Ilaan inta badan ragga horta ma gartaan naftooda inay u nadiifiyaan, ma gartaan ilaa naag inay jafjafayso maahe, naag nadiifinayso, naag dharka u xuleyso, naag yani u sameynaysa maahe. Abaay macaani, ninka quruxda badan, ninka carfaaya, ninka nadiifka ah, inta badan dadka waxay kusoo dhacdaa markay arkaan in gabar fiican uu qabo. Hadduusan ahayn, hadduu naag qabinna, hadda waa iskaabul oo nin aan nadiifsanayn haddaa aragtid oo naagna haddaa aragtid, naag ma qabo kaas, naag ma qabo, naag jafjafato ma haysto ilaa uu helo naag jafjafato. Haddii naagtiisa naag wax jafjafata aysan ahaynne, hadda meeshiisuu sidiisu ku ahaana. Marka inta badan ragga waa la jafjaftaa. Haddaa aragtid nin nadiif ahayn oo naagna qabo, hadda naagtiisa kaslaanad ah, caajisuule ah, abaayo, ninkaaga adigaa dadku ku dari karo, ninkaaga adaa bulshada ka dhex sooci karo, ninkaaga adaa nadiif ka dhigan karo, ninkaaga adigaa kan ugu quruxda badan ka dhigan kara hadduu foolxun yahay xataa. Ragga ma gartaan inay naftooda isku nadiifiyaan ilaa naag ay nadiifiso jafjafato maahe. Waxaa arkaysaa nin qurux badan, carfaayo, maasha Allah, markaas wuxuu leeyahay oo inta badan ragga saas ah xaaskooda ay amaanaan, xaaskooda ay amaanaan. Ninka oo ka dareentid wax necfe iyo marka oo xaas maa leedaho kale, markaa macani wuu meermeerina, because haa inuu dhaho oo wuxuu usoo maraa luuqluuqyo, usoo maraa luuqluuqyo. Haa inuu dhaho keliya wuxuu usoo maraa luuqluuqyo. Hadda yani inuu haa dhahan wuu dhibsanaa. Tayib, hadda mayna ma dhihi karo, ma awoodo, wuxuu uu haysto ma inkiri karo. Marka abaayo qaali, ninkaaga jafjafo, ninkaaga qurux ka dhigo, ninkaaga bulshada ku darso, ninkaaga ha noqdo nin kugu faano, ninkaaga ha noqdo nin oo mar walbo sheekadaada haya, ninkaaga ha noqdo niman faciisa markoo la fadhiisto nin kugu faana oo dhaha maasha Allah xaaskeyga saasas, yacni afkiisaba mar walba ha saarnaado kelmadda xaaskeyga, kelmadda xaaskeyga, kelmadda xaaskeyga. Marka dumarkane waxaan rajeynayaa ayagana insha Allah inay ay noqdaan kuwa karti u leh inay ninkooda jafjaftaan, inay ninkooda bulshada kasoo saaraan, inay ninkooda oo noqdo nin markaas mar walba uu ku faano. Waxaan rajeynayaa inay noqdaan gabar walba oo la qabo inay noqdaan gabar lagu faano, gabar qurux badan, gabar nadaafad badan, gabar mar walba ninkeeda odaygeeda jafjafata, gabar mar walba ihtimaam siisa nafteeda iyo nafta caruurteeda iyo ninkeeda mar walba ihtimaam siisa. Waxaa rajeynaa gabar walba Soomaaliyeed inay noqoto gabar mar walba magaceeda sareeyo oo ninkeeda ku faano, bulshadana ay ku faanto. Dabcan ninkaaga hadduu kugu faano, bulshadana dabcan waxaa ku tahay qof magac ku leh. Ilan mar walba oo meel la fariista, ninkaaga wuxuu dhahaa maasha Allah, xaaskayga waa saas, xaaskayga, xaaskayga. Wuxuu arkana wuxuu inta wanaag adi sameynaysid, markuu qofku arkana wuxuu leeyahay waa xaaskayga saasay sameysaa, xaaskayga cuntadaas way sameysaa, xaaska. Ileen adiga asi ma ahaan jirna, adigaa ku tarbiyay waxaasoo dhan inuu sameeyo, inuu sidaas ku ammaano, adigaa u sabab ah. Marka abaayo, sabab u noqo ammaanta zoojkaaga, mar walba inuu ku ammaano Sabab u noqo. Mar walba inuu ku sheeg sheego sabab u noqo. Mar walbo in aad noqotid number one noloshiisa sabab u noqo. Abaay macanto, gabar walba Soomaaliyeed waan jeclahay, guri walba Soomaaliyeedna waxaan jeclahay inuu lugihiisa isku taago, waana rajaynaa inuu sidaas noqdo. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa idin hayaa arrimaha bulshada, wax walbo oo ku saabsan qoyska, lamaanaha, caruurta, insha Allah. Waana isla socon doonaa mar walba biidni Illaahi albaari, insha Allah. Waxaan ku jirnaa ayaamihii fadliga badnaa ee bishii Dulxaja ama bishii xajka, maasha Allah. Ilaahay dacwaadkeenana hanaga aqbalo. Haddaa ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar. Haddaa hore ugu jirtayna, wixii ra'yigaaga comment ku reeb, suulkana ha ka iloobin, asxaabtaadana la wadaag. Kheyr iyo caafimaad isku ognahay.